Ahay hooyo, odaygaygina wuxuu jiraa xaajigayga jiidda hore ee difaaca, aniguna awlaaddii baan korinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay xaaji mar walba garabkaagaan.
Dhow maanta halkan waxaa u joogtaa taageerada ciidanka dowladda Puntland, maxay kaaga dhigantay guushaas?
Waxay iga dhigan tahay maanta maalin weyn, maalin aad iyo aad u qiiro leh. Saakaalasaydii baan guriga ka soo kacay. Waxaan ahay hooyo, odaygaygina wuxuu jiraa xaajigayga jiidda hore ee difaaca, aniguna awlaaddii baan korinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay xaaji mar walba garabkaagaan nahay, adiga iyo ciidamada kale oo Puntland oo difaaca ku jira. Intii dhimatay Allaha u naxariisto oo noo shahiiday, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa in Ilaahay gacmo malaa'igeed ka mariyo. Waxaan leenahay shacabka Puntland isku duubnaada, shacabka Puntland oo istaaga, haweenka, ragga, dumarka, hala soo xidho meelaha goobaha ganacsiga, ha la tago xarumaha dhiigga lagu shubayo, hala bixiyo wax allaale wixii sahay ciidana. Waxaan leenahay ciidamada Puntland dhammaantood guul baan leenahay, cadowgiina ha jabo. Waxay la tahay wax yar baa hadda ku hadhay meelihii, laakiin waa laga sifayn doonaa insha Allah. Guul dhammaanteed.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsan.